Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada channelka Cryptosom. Kulanti wacan meel walba aad dunida ka joogtaan. Maanta waxaan sida horey short kusoo dhigay, waxaa maanta dacwad qolada SEC Maraykanka ee Security Exchange Commissionka la yidhaahdo ay ka gudbisay Binance, oo ah runtii exchange-ga ugu weyn markay noqoto cryptocurrency iibintiisa ama staking. Iyo inkastoo asaga stakingka lagu haysto hadda, laakiin staking ayada ma samaysto Binance, laakiin waxay dadka Binance wax ka iibsado iyo qolooyinka staking sameeya u dhexaysa, isku xirtaa rewardska iyo kala gudbinta. Wixii hadalka dhan yaa isku daalin. Wax weeyaan, waxaa lagu qabsaday 13 qodob oo sharci darro ah Binance laga gudbiyey, ayada Binance exchange-ga iyo ninka sameeyeba, oo sidoo kale exchange kale ama shirkado kale ay hoos tagaan oo ayaga laftirkooda sharci darrada 13-ka ku jirto. Waxaasoo dhan waxa akhrin kara maahan runtii, waa file badan laga soo sameeyey. Kule waa idil wadaagi doonaa screenka haddaa idil wadaago, share screenka insha Allahu. Marka akhyaarta, channelka subscribe dhah haddaad hore u dhihin. Haddaad tirahdeen waad ku mahadsan tahay. Like-ta iyo shareka asxaabta ka ilooban insha Allahu. Haddaad doontid inaad documentska oo toos aad heshid, halkaanaa ka tegeysaa. Waa 13-kaas chargeska lagu haysto oo Binance laga gudbiyey. Runtii waxyaabaha ugu weyn oo qusay dadka cryptodana waxaa ka mid ah inay iibisay crypto security ah, inkastoo SEC da iyada laftirkeeda aysan weli aysan sharciyeynin cryptada qaybta ah security iyo qaybta commodity ah oo weli aysan iyada laftirkeeda sharciyin. Hadda kale waxaa meeshan ka maqan cryptada ay haysato waxaa la mid ah oo isku mid ay yihiin cryptada lagu dhegan yahay security ahaan loo haysto, waxaa la mid ah Ethereum. Ethereum meesha kuma jirto. Waxaa hadda marka qoladan wuu maxaa la yidhahdaa, wuu blockchainka la yidhahdaa, waxay soo dhigtay, maxaa la yidhahdaa, cryptada lagu haysto inay yihiin security oo Binance ay iibisay, ayagoona sharciyeysnayn weli, inkastoo SEC intaasoo muddo ay ku qaadatay inay sharciyeysaba wax crypto ah. Marka cryptada waxaa ka mid ah, way soo gaagaabiyeen magacyadooda, sida markii, maxaa la yidhahdaa, trading symbolska qaabkay u yaalaan baa loo soo gaabiyey: Sol oo Solana ah, ADA Cardano, Matic oo Polygon ah, Filecoin inuu yahay jeclahay, Atom, Sand, Mana, Algo, XS waa, maxaa la yidhahdaa, Axie Infinity iyo COTI. Intaas ba hadda lasoo dhigay in ay iibisay oo ay ahayd sharci darro ah. Sidoo kale Binance 13-ka qodob oo kamida lagu haysto oo lagu dacweeya waxaa kamid ah in ay stakingka Coinbase loo gudbiyey, SEC da ay u gudbisay Coinbase inay iska ilaaliso inaysan staking samayn. Staking wax kastoo ay sameynaysana waa security bay taagan tahay. Staking dhan waa security, inkastoo Ethereum laftirkeeda hadda staking ay qayb weyn ka naqatay oo muddo gaaban gudaheed sanadka hadda 2022ga ay samaysay, kasoo guurtay proof of work ay u guurtay proof of stake. Milaasaas hadda looga tegay, laakiin kulle haddii proof of stake ay naqatay, Ethereum laftirkeeda waa lagu dheganaan doonaa, sida hadda laga qiyaasayay Cardano iyo Sol iyo Matic, all of them. Marka sidoo kale waxaa ka mid ah in lagu haysto stakingkaas. Sidoo kale waxaa ka mid ah in lagu haysto, maxaa la yihahdaa, cryptodan oo, maxaa la yihahdaa, security ay iibisay. Sidoo kale kambaniyo kale oo, maxaa la yihahdaa, CZ ninka laleeyahay oo co-founderka ah exchangegan Binance, oo sidoo kale BAM qolo la yidhaahdo oo ayagana laftirkooda sidoo shaqo leh. Sidoo kale waxaa la mid ah inuu caddeeyey inaysan waxba ka iibin doonin US qolooyinka, maxaa la yidhahdaa, customerska US ka ah, laakiin weli uu ka iibinay halkaasoo lacaga fara badan Yurub ay ugu dirayeen. Marka wixii kasoo cusboonaad waa arki doonaa. 13-ka qodob way fara badan yihiin, waxyaaba fara badan fahmi karnaa ku jiraan. Wixii aan ka fahmi laakiin waa idinla share garayn doonaa insha Allahu. Akhyaarta channelka like-ta iyo subscribe iyo shareka ka iloobinana. Waxaa idin rajeynayaa khayr iyo barwaaqo. Sidoo kale intaan taa ka tegin, waxaa idin tusi lahaa maanta suuqa reactionka uu sameeyey halkii saac lasoo dhaafay. Sida halkan idinkaga muuqato, Bitcoin 26,000 ku dhoweed, hadda waxay taagan tahay almost hoos u socotaa, ilaa 25,000 hadda maraysaa iyo 700. Marka cabsi badanaa soo gashay, inkastoo suuqa dadka ay overreaction samaynayaan. Wax hadda badan oo ayaga wax lagu dhegan yahay waa exchange, ma ahan exactly crypto laguma dhegano. Marka crypto sharcigeedu soo bixin doonaa, laakiin hadda sharciga laysku haysto waa exchangegan iibiyey crypto aan sharciyeysnayn. Cryptada wixii kasoo bixi doono, ma security ama commodity, weli laislama gaarin, laakiin SEC da weli waxay u aragtaa cryptadan ay meeshan ku iibisay Binance inay tahay crypto security ah, inkastoo weli sharci ay sharciyeysnayn inay tahay security in kale. Marka Suuqii cabsiya soo gashay, FUD fara badan soo gashay, dadkii cabsi badana galay, iska iibinaya. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay xilliga dadka ay baqayaan inaad geesi naqatid ood wax iibsatid. Marka anigu waxaa weye waxaan samayn doonaa, insha Allahu, Bitcoin waa la socon doonaa. Haddii 20,000 gaadho, haddii 15,000 gaadho, dadka qaarkood 12,000 aaminsan, laakiin uma malaynayo. Laakiin hadday dhacdo, Bitcoin lacag fiican baa geli doonaa, insha Allahu, oo tabarteeda inaan isugu geynaya sidaan u geli lahaa. Waxaan idin rajeynaya khayr iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.